Asalaamu calaykum asxaabteena qaliga ku xira channelkeena, soo dhawaada. Gacan furay, qalb furay, meel idinka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, annakana sidoo kale waa idin caafimaad qabnaa. Please, channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe-ka naga hilmaaman iyo share-ta iyo like-ta iyo commentiga. Dadka hor noola jooga haddaa taan aadaan kaaga mahad celinaa ee like-ta iyo share-ta iyona commentigana hanaga hilmaamina. Aada umahadsantiin mar walbaba sidaa ii dhiirigelisiin. Insha Allah maanta waxaan wadaa routine. Meeshaan saa ujeedin gabadheeda yaan dharkeedan soo diyaariyey. Tinta waxaa waaye waa loo soo fooneeyey, bac iyo waxaan uga soo xiray iyo maro si ayna biyaha uga taabato, sababta biyaha hadday ka taabato reestay ka noqonay, reesta inay ka noqoto marabo. Marka ma rabto, iidaa rabin yahay, aniga ma ahan. Reestada waa diidaysaa gabadheeda. Nin walba wuxuu haysta kuma qanacsana, bini aadankaaba sida ee ma fahanteen. Dadka Turkidana tinta oo firdhi malaaska ma rabaan, tintan oo waxay rabaan reestaday rabaan. Anakan reestada ma rabno, tintan caadiga oo toosanoo firdhi malaaska rabnaa. Meesha odageyga subax marka lasoo kacay waxaa waaye meeshii aan habeenkii kaga tagnay rinjiga hal gacanaa marina, gacanta labaada u dhineed subaxii oo marinaya. Markaas waxaan waa Axaday ahayd, waxaan u soconaa dumaashadii yar gurigeeda loo socdaa, quraacaan u soconaa, isku diyaarinaya. Ani marka waxaan dhahay ilmaha intaan diyaarinayo gurigan iska sii kala habeenaya, sariiraha iska gogolayo. Waxaa sameysaa adiga gacan hal gacan mari caadi waaye. Gacanka koowaada adkaa, gacanka labaad la marinayo rinjiga waa iska fudud yahay, laakiin gacanta labaada adag. Mujaahida dhar meesha laba joog kusoo diyaarsada. Hal joog waxaan ugu ridanaa boorsada spare oo yahay iyo xafaayadda iyo wixiisoo diyaarsanoo kumbuleeda meeshaas gashanaa. Joogan waxaa rabaa inaan u geliyo asaga. Asagii aad soo jiidooya, waxaa dhooya kaalay aan dharka kaa bedelo, wuu diidooyaa. Marka asxaabe, wallaahi anigana maanta dismuraala ahay iyo shalay waxaa ku dhahay akhbaar ma fiirsan jirin, akhbaarta Suuriya intaa fiirsada xalay dhan saa u ooynaa ilaa isaakay. Maanta waxaa ku dhahay xaaladeeda lagama sheekeyn karaa, usoo wada duceyno. Wallaahi bilaa ilaah iikana dadka xaqa ha tusiyo, dadkan Ilaaha isjecleysiyo. Horta walaalaha ummadda muslimiinta Ilaaha isjecleysiiyo. Ummadeena muslimiinta anaka dhanba waa isa wada necebnahay. Sidaan isku galno Yuhuudiga xataa saas iskuma galaan. Subxaan Allah, anakii muslim inaan isku naxariisana la rabay aa cadow isku ah. Marka Ilaahay anakana xaqa hana tusiyo, Ilaahay kuwa isjeclaad Ilaah hanaga dhigo insha Allah. Weligeed waxaan la arkin la maqlin. Walaa waxaa iga dhigeeraa ku dhahay emotional aan noqday. Xabsiyada dadkii rafaadka, qisaba qisa ay ka daran tahay. Qiso markaa dhegeysato, qisada labaad haddana iyadana sidoo kale walaa murugteeday wadataa. Dad muslimiin oo haddana bini aadan ah oo saas loo galo aada iyo aada uga xumaa wallaahi. Insha Allah dagaal iyo rafaad waa soo arkay, laakiin waxaasoo kale ma arka. Alxamdulilah wadankeena inaan waxaasoo kale ku aragnaa mahad aana ku arkinaa mahadaas leh. Ilaah inta qabiilka lee ku xunaa, qabiilka Ilaah naga qabto. Falastiin Ilaahay Yuhuudda ha ka xoreeyo insha Allah. Falastiin aa noo dhiman. Falastiin haddii xoroodo, muslim markaas waxaa ku dhaha wuu xoroobaa insha Allah. Inay Falastiinna nabad noqoto, Yemenna nabad noqoto, Soomaaliyana iyadana sidoo kale inta u dhiman u dhamays. Annakana Soomaaliyana insha Allah inta noo dhiman Ilaahay inuu noo dhamaystiro oo hal gacan noqonaa rajeyn doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meeshaana soo baxnay, waa iska faraxsaneen. Waxaa waaye videoga maalinta Axaddaan iska duubay. Waxaan u soconaa dumaashada yar, wadadii aan kusoo dhacnay ayaan yariisiya nala socoto, mulmulig korkee noo saaran tahay, sadohdii hore fadhida, anakana gadaala baabuurka isku cariirin. Mujaahid baabuurka gaariga loogu talagalay oo ilmaha ku fadhiistaan loogu talagalay, kaas la-aantiis mala wadi karo. Haddii kale wuxuu ku leeyahay aabaheyga la wadaa idaa aabihiis inuu ag fadhiista raboona. Meeshaan stadium aa noola dhisooya, idin waxaa idin dhahay stadium qurxan aa noola dhisoyaa, kusoo dhawaada stadiumkeena. Marka meeshaan wadada iskaga soo socnaa, waxaa waa adiga 11-kii kusoo dhowdahay, quraac ay ahayd. Marka haddaa soo kakacnabo, maadaama Axadna iska tahay, waqti dambe la iska soo kakacaa, ilmaha la iskaga soo labisa, waxaa wadada la iskaga soo dhacaale. Meeshaan maalinta Axadda waxaa waaye iskuul ma jiro, shaqo ma jirto, wax jira malaan, free la iska yahay. Halka maalin sida istiriixa loo seexdo waaye. Sabdigii aan seexan jirna aniga ilmaheyga, laakiin sabdigii hadda munamalaga waxaa ii bilaawda tennis. Sabdigii inta badan ma seexdo, waqti hore iidan hore u kaca. Saan isku diyaarino subaxii 10-kii waxay gashaa ama 4 saac subaxnimo waxay gashaa tenniska.
Gurigana waxaa ka baxnaa 3 saac ama 9-ka subaxnimo ka baxnaa, qof bas u taqaano. Labada saacad in lagu kala sheego waa lagu qasbaya, ma fahanteen? Marka hadda meeshaan aan kusoo soconaa area man Allah, meesha loo socdo waa Ankara afkeeda. Ankaraa ka bixi rabnaa. Maxaa ku daar Mujaahid? Ankaraa ka bixi rabnaa. Ankara markaa ka bixi rabno aan laabaneynaa. Meel fog waa inaga fogtahay xaafadda. Waa iska sheekeysanayna meeshaan ayaan yiri si aan dhibaayay iyadana waxaan dhahay quruxleyda nuurka indhaha baabuurka guuxiisa codka ka xiray. Sheeko waxaa waa kaftameyno, anagoo kaftameyna idiin duubay, laakiin maadaama guuxa gaariga zaid oo ahaa codka waa ka xiray. Waa kana Ankara albaabka looga baxay inta waayey. Idana bye bye Ankara inaan dhahno wax yaraa noo jirtay. Xaafadan dumaashadii markay ay soo degaysa guryo dhan ma lahayn, ebere wada ahayn. Halahan dabaqadan oo dhan markii la dhisay xaafadeeda maya iqnin hooyo, kadibaa gadaal laga dhisay dukaamada waxaan oo dhan, koofeeyo, meelo shopping dharka iyo haddii ahaan lahayd marketyo, meel oo alaabta kabaha lagu gado, meelo khatara laga sameeyey. 2017-dii ay soo degtay, laakiin saan uma dhismeen, hadda gadaal dambe kasoo dhismatay. Walaa Soomaali xataa xaafadahan degan waa ku arki jiray. Markaan sii socono oo kale aan imaano xaafadan oo kale, iyakoo Soomaali joogaan arki jiray. Ma dalxiis ay u imaadaan? Meel xadiiqo oo qurux badanaa ku taala. Insha Allah maraan tegi doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meeshaas ma imaadaan dhahaa mase way degan yihiin, ma aqaano, laakiin Soomaalina waa ku arka xaafadan. Marka xaafadii aa imaanay, waa kanaa waaba soo galnaba xaafadda dumaashadii aa imaanay. Waxaa familka dhanaa isku imaanayeen maalinta Axadda quraacda. Ebel waxaa isku imaan jirnaa casho. Aniga waxaa dhahaa maadaama gabar iskuul ii aadeyso, Axadii oo kale habeenkeeda haddii la isku imaado, subaxna Isniin iskuul noola furaa, way nagu adagtahay. Haddana familkan waqti fiican islama qaadanin. Laakiin maalintii oo markaas oo kale quraac oo kale markaa isku imaano, waqti dheeraa la isla qaadanaa, waa la sheekeysanaa, degdegsiin ma ku jiro. Adiga 4ta galabnimo camal aa kasoo kaceynaa xaafadda kasoo baxeynaa oo kale, ama saddexdii barka, 9 saac iyo bar ama 10 saac aan kasoo bixina xaafadda oo dumaashadii. Marka waxaa waay intaas waqtiga iska qaadanayna, waa iska qosleyn, waa iska sheekeysanayna, qaxwadina iska cabnay. Laakiin casho hadday noqoto 2 saacadood, 3 saac, 2 saacadood iyo barka badan ma la joogi kara, habeenayba noqonay, horaa loo kala cararaa, ma fahansan? Dadna iskuulna waa nagu xiriiraa. Marka saas awgeed quraacdaaba ku haysanaa, hanana quraacda noo wado. Waa imaanay miiskii, maasha Allah, miis inaba caadi ahayn noo diyaarisay dumaashada, Ilaah khayr ha siiyo. Meeshaana waxaan soo diyaarsaday aniga cunadaa cuni lahaa kusoo shubtay. Mujaahida korka ii saaran, marna asagaa siinaa, marna anigaa cunooyo. Meeshii alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo calfayaan soo cunay. Intaa haysana ika fiican ika fiican Ilaah ha siiyo, hanoo barakeeyo, anakana hanoo barakeeyo insha Allah yaa rabbi. Meeshana ayaan yariisay iyo Munna yariisay isla sheekeysanooyaan, laba naagoo facod camal eh. Muna way faceysanay, waxaa waaye ayaan gabar yar waaye oo walaashay. Waxaa ku dhaha marka way jeceshaha habaryarteed. Meeshaana darsiyan iskuulka homeworkan aan lahayn, homeworken waxaan hore usoo qaadanay, sababta aniga guriga howl badana ii taalo, gabar walaasheena xaafadeeda rabaa inaa aado oo sii maro xaafadina, gurigeygina howl howl he howl way dhaaftay aa ku dhahay. Howsha adduunka ugu darneeda ii taalo. Muna Malagna marka waxaan dhahay homework intaa oo kula shaqeynaynaa habeenkii isay anaka nooga mashquulin. Meeshan kafee iyo macaan iyo adduunyaa la cabaya. Dumaashadeeya gacanta idin taageysaa. Waa idin salaamay asxaabta, hani aan la dhahay. Mujaahid meeshaan oo kafee oo wuxuu sameynaya oo ku gadgadinaya, wuu ku dhedheelaya, mujeedin wardaa war dhulkaa ku daadiya, iska dhaaf, ma jirto. Wuxuu qabto wuu qabto. Mujaahid hal mar waa kugu qeylina haddoo ku dhaho qalqaali oo iga noqdo. Ilaahay ii dejiya, iska caadi waa. Ilaah caafimaad iyo cimri dheer ha ii siiyo. Muhiimadda intay ka xanuunsan ilaah caafimaad Allah u siiyo, inta haysanina ilaah ha siiyo, annagana ilaah ha noo barakeeyo. Waxaa waay awlaada, waxaa waay waxaa iskugu jiro cusbo iyo macaan iskugu jiro, waa ma fahanteen? Ilaah ha dhowro. Marka Muna Malagna meeshaan wax yaraa u dhiman homeworkeedii waa dhamey rabtaa, way aqrine. Markaasi ereyga hadduu sax yahay saxay saare, hadduu qalad yahay kan oo saxay sax saare, kan kale way ka tegay, ma fahanteen? Meeshaan waxaa waaye xidig iyo saddex gees iyo wareeg ah, ereyada ka koobanna meeshaa loo dhigdhigay.
Ra'da waxay ka kooban tahay xidig, iida waxay ka kooban tahay saddex gees, aada waxay ka kooban tahay afar gees. Wax saas way isku marka say iskugu aadisan yihiin iskugu aadinee. Ereygana meeshaa ku qore, xidiga iyo say iskugu aadana ay iskugu imaanayaan. Markaas aa fiirina, waa qore waana sii saxe. Marka way ka shaqeysay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay homework sidii aan kusoo dhameynay, xaafadeena yaa soo aadnay. Waxaan rabay marka aniga abaayo walaashay macaan Muna xaafadeeda u socdaa, martiya u joogtay, iyadana wayna soo raaci weysay. Marka waxay dhahday martiya ii joogto, idinka iisoo kora. Anna gurigana hoolaa ii buuxa. Martideedana waxaa marti aan jeclahay ahayd, maka ma dhihi karin yacni xaafadana anigana hoolaa ii taalo, waa idinka sii tagaa ma dhihin. Waxaan dhahay waa idii imaanaa, lugtaa idin soo marsiina ahaan dhahay saaxiibe, waqti badan laakiin maniila jooga. Haye waayahay dheheen. Meeshii marka aan ku tagnay xaafadii, laakiin video ma duubin, hal Snapchat ka duubtay oo markaasi sambuusi iyo aa cunaayey iyo bajiye iyo waxaas. Sambuusi waxay noo sameysay iyo baradho iyo waryaa Mujaahid. Mujaahida meeshaan qasay, raali noqdo, wuxuu ula igu tumooyaa meeshaan. Gaxwadeeni, shaaxeeni, bur sambuusi noo sameysay, Ilaaha u barakeeyo gacanteeda, doolsho aan kusoo cuncunay. Kadib xaajigeyga waxaan dhahay aniga marka ma kasoo qadeynin xaafadeeda, waxaan dhahay hadda baahi ma heesee, caawana casho ma karin kara, I love you bariis hilibaa ii yaalay. Waxaan dhahay bariis isii. Bariiskiyaan kasoo qaatay oo la kariyey, malaay iyo bariis noo karisa abaay, khayr Allah siiyo. An laakiin waxaan dhahay bariiska kaa qaadaa, malaayga saas malaayada qaarkood ma cuni, ma aqaano sababta. Malaayada waxaan jeclahay malaaya qaarkood aan jeclahaa jiro, waana laba nooc waaye, laba nooc oo malaayaan jeclahay, malaay walbana ma cuno aniga. Marka malaayga ay abaay noo sameysay miya cajabin, yacni malaaygaan jeclahay ma ahayn, miya cajabin yaana dhihin. Marka waxaana bariiskii basbaaska kasoo qaatay, hilibaa guriga yaalaan aan ku cunaa. Xaajigeyga waxaan soo aadnay, gaaskii naga dhamaada, kuleesada guriga aan kusoo shubanay. Waxaan soo gadanay biimka, alaabo kale waan soo gatay, xaafadii imaanay. Asaga waxaa ugu wacay inuu ilmaha ila soo saaro leh. Kadib wuxuu yiri markaa ilmaha kula saaro waxaa aadaa gaas kaarka kusoo shubaa. Waa iswada raacayna, na soo wadiyaa dhaa. Sidii xaajigeynu isku sii wada raacnay, hal maraa guriga imaanay. Asaga marka guriga waa iiga soo horeeyay ee abaayo markaa kasoo deganaya waa isku dhownahay lee isheeg oo nasoo doono, anaka nasoo doono jaranjarada soo ilmaha iila saaray alaabta. Jikadii adduunka saasay iigu qasan tahay. Xaajigeygana miiskii oo jikada la xiri lahaayo sii xirxiray, way kala furfurnaayeen, waa isku rakibay. Waa kana derbiga aa lagu dhejinaa kan marka miiska waaye, laakiin waynoo suurooweysa rafaadkoona geliyey. Habeenkan waa noo suurooweysa, laakiin gadaal dambe waa ka dhejinay, caadi oo noqda, kaala arag, inaba caadi ahayn oo kusoo baxay. Marka miiska waa suuroobi waaye, waa iska soo dhignay dhulka. Mujaahid ma hadlayo, inuu iga cod dheereeyo rabiya, wuxuu la qeylinayo. Marka armaajadii aa xirxiroonaa, armaajadii armaajo oo waxaa u dalbaday ahayd hee hooy, armaajo aan waxaan u dalbaday ahayd jikada. Armaajada waxaa waaye kofey iyo waxyaaba alaabaha gashan kartaa, aaday u qurux badan tahay, waa arki doonteen idinkana gadaal dambe ka arki doonteen marka la xirxiro. Jikada miiska weynaa iska bixiyey, miis yaroo darbiga lagu dhejinayo. Markaa rabtidna aad laaweysid iyada dhan waa wada laabee, markaa rabtidna nusaa ka fidsanaya, markii aa badantiinna waa dheereynay, wuu dheereysmaa, wuu gaabeysmaa, asaga dhanna waa wada xiri kartaa. Saddexdaas u kala baxaa miiska jikada u dalbaday. Armaajadane iyadana kaala arag waaye, waa ka helay. Waxaa loogu talagalay air fryerka iyo waxaa loogu talagalay microwave-ka. Microwave saxa u sheegaya maho inaan qalad u sheegin inaan rajeyn doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Iyo kofey, makiinada kofeyga oo kale loogu talagalay, bakeeriyaasha, digsiyada, waxaa rabtidna hoos waa ku guran kartaa. Armaajo yare leedahay, maxaa la dhahay, qaanad yare leedahay oo waxaa gashan kartid iyadana qaandooyinka kale ku aruursan kartid. Marka inaba caadi maa armaajada, zaaid aan uga helo walaa, inaba caadi maheen. Waa kana saasay kusoo baxda armaajada. Hadda qeybtii hoose asaaskii aan soo sameynay, alxamdulilah. Xoogaa waa ku rafaadnay, laakiin Ilaahay wuu noo sahlay. Markii maadaama marka noogu horeysay ee tahay aan rakibno, khataraa iska kendhigaahay. Anigana waxa rakibo waa ku jiraa, mafahatay, waa saacidahay odageyga. Marka waxaa waaye Ugu dambeyd adiga safiitada had gadaala ka saaroonaa. Iyada haddaad fahantid kuwa ugu horeeyo, kuwa dambe way fududiyiin. Hadda qeybta hoose aan xirxirnay, qeybtaasna maasha Allah, wallah xoogaa yacni way iska adkeed, sina way u fududeed marka loo fiiriyo. Iyadaa jababkeeda armaajada tirada ka badatay waxaa waaye qeybaha koowaad oo hoose iyo kor ay leedahay. Ugu dambeyn saasay kusoo baxday armaajadii. Gadaala hadda safiitada loogu rakibaa. Kadib inta waa ka qaadayna, waxaa geenaynaa jikada. Inta dhiman jikada lagu dhamaystiraa. Jikada waxaa waaye halaha kore bisaa harta, ma fahanteen? Hadhow jiiditaankeeda nagu adkaanaysa. Walaa shaax iyo caanaa soo sameysanay, waa casheeyey. Horta aniga gaajo xuna ay qabato, odageyga wuu casheeyey, imaamada agteeda kasoo casheeyey. Sadohdaha kuu dhawaatana mararka qaarkood saasay ku qurux badan tahay, ma fahanteen? Ilmaha casho siiyey, waa seexiyey. Markaa guriga imaada kadib waa, laakiin waa ma idiin sheegin, waa hilmaamay. Anagaa maray waxay tahay adiga 6 saac habeenimo ma ahayd. Waxaan soo sameysanay shaax iyo buskudaan soo qaadanay, waa cunno, xoogaha nasanay, moolaan sameynay. Moolada kadib haddana waan bilawnay. Hadda marka halaha dhiman waa hala iska basiidaa dhineed. Birarkan waxaa waa armaajadaa wadata, iyadana labada dhinacaa laga gelinaa. Ugu dambeyn armaajada waa tahay, saasay kusoo baxday. Inaba caadi maanaa ku dhaa, lagama sheekeyn kara armaajada. Aniga jikadeeda maadaama yar tahay, armaajo waxaa rabay inaad derbiga u sameysto oo dhulka dhan wax iska dhigin. Armaajada derbiga u sameysanaya marka lacag qaaliya la dhahaa, gurigana aniga malihe. Waa fikir, waxaan dhahay guriga aniga lahayn maxaa derbiyadiisa ugu rakibana? Armaajadana ay qancisay, waana trended, aad ayna qurux badan tahay, waana loogu daadsan yahay. Marka waxaana qiimaha armaajada la iigu sameynaya derbiga qiimo ka jaban ka jaban waaye aan ku gatay. Kadib waxaan dhahay markaan ka guurayana waa qaadan karaa, anytime ay anficee, meel walbana waa u isticmaalan karaa. Marka waxaan dhahay laba xabo bis oo waxaa rabay kuwaas kore camal derbigana ku dhegsado, lacag zaaid ay dheheen. Marka saasay kusoo baxda, asxaabe. Bye bye.